Karo. Eeg, fiiri walaal, fiiri, shacabka quluubtooda lama bedeli karo, laakiin qof siyaasiya waa laga yaabaa inaad tiraahda kaalay, markuu kuu yimaadana aa xoogaa siiso, xoogaaga markuu qaatana.
Maaragta waxaan maqli jiray, dhegeyso, sheekan kaaga sheekeynaya, dhegeyso. Maaragtay waddanka Isbaanishka la dhahaa waxay jooga dibi dibi dadka lagu diro moogte. Iminka fiima Hargeysa dibi bay ka tahay, kolba meel baa lagu soo eriyaya, kolba daan wan yaaban.
Maya, Fahima nafis baa laga raadinayaa. Dhulbahanta moogtaa waxay diideen maamulka Hargeysa oo dhan.
Annagu yaaba manaka ogba ma inay wadan inaa yacni maba ogin annaku.
Wareedha, idinku waa og, fiiri walaal, ninkan hadda Cere la yidhaahdo waa ogyahay Fahima inaanay Dhulbahantana keenin, Waqooyi Barina keenin, laakiin ujeedadu ka leeyahay waxa weye nafis, nafis buu ka raadinayaa. Dadku wuxuu rabaa inuu ka iibiyo sheeko ah reer Waqooyi Bari baa iisoo socda. Waqooyi Bari walaal idiima soo socdaan, qori bay idiin qaateen, xabad bay madaxa kala dhaceen, dagaal baa dhacay, dhiig baa daatay, guryaa dumay, dad baa rag baa islaayey. Wax marka la isugu imaanaya ma jirto, la kala teg. Maalinta dadka shacabka madaaficda aad ku rideen, maalintaasay Laascaanood idinkaga dhammaatay. Maalinta lagu yidhi war waa naga baxa, maalintaasay Laascaanood idinkaga dhammaatay. Inaad wax fahantaan baa wanaagsan. Qofku hadduu gurigiisa kugu soo dhaweeyo, ku keeno, uu ku yidha walaal iga bax, dee waa inaad ka baxdaa. Guriga ma hooyadaabaa le? Waa maya. Haddii marka aad ku dagaalanto, dee waa lagugu dhex dilaya, waa lagugu aasaya. Marka eeg, reerkan Hargeysa Burcad degan waxay garan la'yihiin war dadkani weyna diideen. Eeg, war weynu isdilnay.
Aniga anaa dega Hargeysa Burco, anaa kula ducaan kuugu daray maanta.
Adigu Siyaad Barre, eeg, Siyaad Barre ay leeyay baa leedahay Soomaaliya uga go'day.
Lagama dhigin miya?
Sidee marka aniga ii kaadi anigu waxaba la yaabana warni, anigu waxaa la yaabana reerka waxay cunaan.
Aarkow ka dhacda waxaa hambalyada dhaafisa.
Siyaad Barre ay dilay baa leedahay, markaasaa waxaa rabtaa dad aad adigu laysay oo aad darre la doonatay in adiga ku raacaano oo adiga mataqaana aad maamusho. Caqliga xaguu ka shaqeeyaa? Caqliga noocaasa xaguu ka shaqeeyaa, walaalayaal? Siyaad Barre waxaad uga go'day oo Soomaalida uga go'day waa lay dilay. Reer Waqooyi Bari aad 8 bilood aad madaafiic la dul fadhideenna waxaad rabtaan inaad u talisaan oo tidhaahdaan kaalaya. Walaal, miyaad xanuunsan tihiin? Maxaad cuntaan? War miyaadan bini'aadan ahayn? War miyaadan dad abuuran ahayn?
Bayaalow.
Idoorow.
Bayaalo, bayaalow, arka bayaalow waa dilay waana dilay maaha.
War dadkani dad abuur, war waxaani bini'aadan, war waxaani maxay yihiin horta? Ma daanyeeraa? Maanan bini'aadan ahayn waxaan idoorka reerkan la yidhaahdo horta.
Waana dilay.
Warni idoor oo ummadda ka xishooda oo caqligan iyo waxaan aad saad u fakeraysaan dadku ma fakeraane. Walaal, xishooda oo dhulkiina iyo deegaankiina aamina. Haddaad dhulkiina iyo deegaankiina aamini weydaan, wallaahi billah waxaa imaanaysa in dhulkiina intii laydinkugu yimaado laydin xasuuqo oo laydin kufsado oo guryihiina la gubo. Wallaahi taasaa imaanaysa oo bilaahi tallaahi waa dhaartay, wayna imaanaysaa. Hadalkayga codkayga sii duubta.
Xaqiiqo weye. Xaqiiqo weye.
Wallaahi waxaa imaanaysa Burcaya Hargeysa intaan galno, wallaahi inaan gubno oo dadka shacabka layno, taasaana lagu kalifaya, waana imaanaysaa.
Xaqiiqo weye.
Ilaahay baa naga qabtay maalintaan oog istaagnay, Ilaahay baa na qabtay, Ilaahay baa ka baqanay maalinta qiyaame. Maantase wax cidaan ka baqayno iyo cidaan tixgelinayno iyo wax dambe aan tixgelinayno, wax dambe aan la hadhina ma jirto. Wallaahi hadduu dagaal dhaco, waan dhaartay inaana waxba la harin, waxbana aan beenayn.
Waxa la leeligu biyihiisu ka digay.
Dulqaadka waa naga dhammaaday. War 3 sanaa edab darro iyo mataqaanaa aflagaado iyo afxumo iyo dhaqaalo lagu bixinaya kaale Dhulbahantow, edab darro meel walba la taagantihiin.
Ninka horta yaa ku imanayba waxaad yaan taagan. Arko.
Waa 3 years.
Annaka ma aha. Annaka ma aha, kala saar dadkan, kala saar. Waa dadka isku ehelka haydeena buuraha wada jafi jirteen. Annaka ma aha.
Saaqee tahay walaale, saaqee tahay adigu?
Anna kugu Hargeysa Dhaladkaa nahay ee jooga.
Habar walba. Habar walba. Habar walba.
Idima rabno. Idinka bartiina jooga.
Habar walba.
Haa.
Ma habar walba.
Sacad Muuse, Sacad Muuse miyaa?
Haa, idima rabno.
Dee sanadkii hore, sanadkii horena qoladii kale Habar Yoonis waxayna lahayd annaga maahe, sanadkan annaga maahaad leedihin.
Hay dhoobaan leenahay. Annaka shuqul kuma lihin, beri baan ka nahay anaku.
Dee sanadkii horena iyagu waxay lahayd annagu shuqul kuma lihin qoladii
Inaga daa tagta waxaasi hadda dhulkeena iyo dowladnimadeena ka hadlaynaa, maxaa naga galay wixii tagay waa tageen.
Waradha ku socdaa soo qolkeena
Haye, qolaba sanadka isu keen,
Inaga daa waxaasi, inaga daa
Maya maya, dadka qofka bini'aadanka waa inuu caqli yeestaa, moogta waxaan
qola isu keen
Maya, annaka shuqul kuma lihin.
sheekada ma soconaysa niyo.
Waryaa waryaa dhegeyso Arkow.
War waxaan soconayn baa jira. War waxaa jira waxaadan eeg wax annaga sheekadan Hargeysa Burco laga wado wallaahi naguma socoto.
Waa saaxiibada eg waa saaxiibada. War waa saaxiibada ciidanka kuu jebisay weeyaan.
Annaga Burco iyo Hargeysa waxa laga wado wallaahi naguma socoto, naguma socoto dee.
Wartee Arkow, Arkow inaadeer heedhe waan salaamaya.
Mana aqbalayno. Anigu waxaan aaminsanahay reer Waqooyi Bari oo dagaal u
Halo halo.
Waa kaa qaadoola.
diyaargarooba. Reerkani ma dhowa, reerkani doorka liya wallaahi ma dhowa oo bilaahi ma dhowa.
Doorkiin.
Iidoor marka dadkooda iyo maatadooda iyo shacabkooda la laayo, guryahooda la godo, la gubo, wallaahi markaasay miirsanayaan.
Waar fihimaan u taag laadahay.
Allah ku dhaartay.
Dhigama laha ninku.
Maalinta waxgaradkooda iyo nimankan culummada sheegtay siyaasiyiinta ah ee nijaasta ah, maalinta la laayo, guryaha loogu galo, wallaahi maalintaasuu iidoor miirsanayaa.
War heedhe, anaa sheeko kuu sheegaya.
Qofka u fadhiya iidoor baa sidii bini'aadamka u fakaraya oo caqli bini'aadana ku jiro oo muslimka Soomaalinimo xeerin maaha.
Arkow, sheeko fiican baan kuu sheegaya. Arkow, sheeko fiican baan kuu sheegaya.
Inaad dadkan iidoor ma dhowa.
Ay dhegeyso, doorkaan kuu sheegaya.
Reerkani ma dhowa walaalayaal, ma dhowa, ma dhowa. Meeshaanu ka raadinayno ma joogaan reerkani.
Meeshay joogaan waxa weeye, war xitaa daanyeerka waad aragtay, daanyeerku sida xitaa u fekero uma fekeraan dadkani.
Ay dhegeysa dee, fiimaa kuu joogtay aan kuu sheega dhishiika usoo dhiib fiimo.
War maya maya Inaade reerkan been baa laga dhaadhiciyey.
Warma dadka Fahiime soo dhaweynaya sawirada la gelayey baa caadiya.
Dhishiika usoo dhiib.
Wallaahi inaadeer maaha, reerkan been baa laga dhaadhiciyey, been wax la yidhaha laga dhaadhiciyey. Hadda maanta qolay ku doodayaan baan cabar dhagaysanay. Ilaahay baan ku dhaartay inaan carruurta yaryar 10-ka jirta ayna ku sheekaysan reerkaa wuxuu ku sheekaysanay. Dee waxay ku leeyahay dalka innaga iskale, dee dalka innaga iskale, hee dee ha guureen hadday doonaya calanka buluuga. Ilaahay baan kugu dhaariyay, ma dadka caqligaa ku sheekaysanaya ee waxa aan isweydiinayn meesha ka jira ee maamulka dhisan uuna u muuqan ee qalbada madowda.
Maya, inaad ikaadi inaadan hadal Eeg eeg, dhulkeenna sheega. Anigu waxaan aaminsanahay dhulkeenna ma sheeganayaan. Haa, reerkan hala gaadhsiiya inay nabadda baryaan, nabadda ilaa ay baryaan.
Wallahi anigu saasaan aaminsanahay, saasaan aaminsanahay, absolute.
Ha adeer, soo dhowo dhaadheere iyo
Arko, anigu waxaan jeclaan lahaa mar labaad in la isgacan geliyo because heerkani ma dhawaa.
War waan salaamayaa.
Wallahi waa in barta la iska aslaa.
Xagee gacmaha la isu gelinayaa balkaadii? Xagee dagaalka wada?
Ha adeer, soo dhowo. Ha.
Bal waa salaamaya, gacmaha xagee la isu gelinaya?
Soo dhowaada.
Gabdhuhu xagee noo dagaal gelinaya? Dhammaanaybe.
Ma dagaalgelinayna, ma dagaalgelinayna, laakiinse maya, reerkii bay waxba ka dhaadhacaynba. Reerkii ma garanaysaa, waxba kama dhaadhacayaan. Bal reerkan qalbadiiba way madowdahay. Waxay leedahay dee dalkaan leenahay. Bal ilaah baan ku dhahay, ninka idoonay kula dalkaan leenahay, dalka.
Darmaane.
Maxaa soo loo gacanta loola taga maa ya.
Oo yidhi
Bal idoor yaa siiyey wada, bal idoor
Ii dhegeyso, anaa kuu sheegaya, anaa aarka kuu sheegaya, ma maqlaysaa horta? Anaa dowlad kala joogay, fiimaa noo joogta, fiima dhishiika usoo dhiiba, afarta daamood iyo intaba ha ku dhufato, bes khalaas. Soo idoor ma doonaysaa?
Baa lagu yidhi warrano, baa lagu yidhi warrano.
Iyada usoo dhiiba, iyadaa haysataane.
Wallaahi bilaahi, gabdhihii waxay taagan yihiin Gabdhihii waxay taagan yihiin gala dagaalka mar kale haddana.
Odayaasheena daba yaacayna ha disho. Waar annaga fiimaha qaadiyaan ka taagannahay, nama maqlaysaanba.
Gala dagaalka walayaal, haddana hawsha ha socoto.
Fahima safka loo gelayey, marna la geenaya Gabiley, marna Hargeysa.
Dagaal baad ka hadlaysaa.
Wallaahi bilaahi, gabdhihii waxay dhaheen gala dagaalka, isna wuxuu leeyahay
Yainaale Fihima waa gabadha Yuusuf Harti halkaa joogta ee daama iska celiya ama daaya, annaga waxba nagama gelin. Waa gabadha Yuusuf Harti walaa, ama iska celiya ciraa dhalay, ama iska celiya ama iska daaya, annaga nagula soo galgalanina walaal. Gabadhaas waa gabadha Yuusuf Harti ee ama la dagaalamo, iska celiya dee, ama naga daaya inaadan annagu meesha hambalyaan ku wadanaay.
Ii dhegeyso Darmaane, annagu taasaanu la itaallay maanta, ma garat? Taasaanu ka yaabanahay.
Reedhaa.
Adeer dhaadheero, soo dhowo, qof walba daqiiqada u saaran.
Mar waa dhowaa meesha hambalyaanu sheegayno, farxad baanu eegayno, gabdhuhu inay mushxaradaan baanu eegayno. Muxuu yahay dagaalkan iyo dhiiggan iyo xabadaha inoo dhiibeen iyo qoryaha nagu rareen?
Gabdhuhu waxay dhaheen farxaddii way dhamaatay, hawsha ha bilaabato.
May, saa maaha. Maya, reerkana wax la tusay waa saa maaha.
Qosol bay tahay.
Waa reer kale, reer wareedhaa.
Gabdhihii maanta Gabdhihii
Wareedhaa, midbaa eeg, haddaad ummad waalan cod hadalkooda wadwadaan, ummad waalan oo aan miyir qabin, oo mar qaad cuntay, oo mar qaad tirootay, oo mar gaalo u gashay, oo mar islaamka u gashay, oo mar meel dhexe istaagtay.
Waa reerkiinii, waa
Fiiri.
Ku hadlayaa kani, maasha Allah.
reer ma tihin.
Oo ma waxaa leedahay waxba yaa laga qorin, macnaha waxba yaa laga qorin baa leedahay.
Oo maxaa laga qoraa? Mid baa wuxuu Mid baan cabaar dhegaysto, wuxuu yidhi wax allaala waxay wadaan oo dhan oo soo bandhigayana waa AI.
Isku kaayo kala guraya maxay ahaayeen?
Waa maqlay, wallaahi waa maqlay, billahi waa maqlay, xasbi allahi.
Fiiri.
Waa AI.
Waxaan
Waa AI, saa ku dhaaf dhaha.
Ciikaad waxaan kaloo dhegaystay waagii ra'iisul wasaar waagii
Fihimi ma
AI buu ka wadaa AI buu ka wadaa, haye, ku soco.
ra'iisul wasaar
Waradha, war baan sheegayaa abdheyda berito dowladda Soomaaliya, taliyihii lugta Soomaaliya yimi, saldhiggii baa la furayaa 26aad.
Waa AI.
Warka idiin sheegaya waa kaa.
Allahu akbar, maasha Allah, tabaarak raxmaan.
Marka saldhigga waa la furayaa, taliyihii lugta waa yimi, ma garat, waa joogaa.
Haye.
Ciikaad.
Marka
Haye, ku soco inaad ku soco ninkan aan dhamaysiiso.
No. No, waxaan kaloo dhegaystay waxba niyo ma xusuusataan baan u malay. Taariikhaha dib baa loo eegaa, hadallada la yisiri dib baa loo eegaa. Dadkana waxay sheegayaan ama mentalitiga iyo maskaxdooda waxa ku jirta, waxa ku jira waa la dhegaystaa, waa la rikoord gareeyaa.
Gabadh baa habeen dhegaysanaya waagii ra'iisul wasaaruhu yimi Laascaanood baan gabadh habeen dhegaysanaya qol nimdigeeda biirsay leeyahay bay saaranta. Gabadhaasi Ilaahay magaciisa waxay ku dhaaranaysaa ra'iisul wasaaruhu inuusan in ay yahay. Saaninkii Gadabiirse baa wuu yaaba. Gadabiirsigu hadal adag bay leeyihiin. Markaas waxani ma faag baa buu leeyahay, waxani ma faag baa kitaab jaamaca ee maris.
Kuwaasuu ku badbaadayaan dee nasaadhan xaq buu leeyahay, way isku badbaadinayaan.
Nimo marka dhulkaanu leenahay nimaa la bal waran markaasuu inuu 10 ciyaalana waa haysta, 10 adhiyana waa haysta, iimaanka qaasuu daniba iimaanka way kaa qaada. Inaa daniba dhulka waa diidsiin iyagoo diidayoo le malihina adaa arki doona. Waxbaa hadalkooda ha wadwadine ee nafi kuma jirto, dadka nafi kuma jirto.
Maya dee qoomku ma taqaana marka wax ka burburaan waad ka taqaanaa, wax badan bay ay tuhmayeen baa ka burburay.
Sheeko qosol badan baan idiin sheegay. Nin baa maalin dhow 70 jira baa maalin dhow wuxuu yimid baraha bulshada. Wuxuu yidhi ninkii Sheekh Isxaaq la odhan jiray waxaa lagu xidhay Dirir Dhabe.
Ninkaas waa iga yaabay wallahi.
Dhulbahantaa xidhay. Oo bal Dhulbahantayna Arab baa dhashay bay yidhaahdeen, seexa Sheekh Isxaaq iyo Dhulbahanta isu soo gaadhay.
Dee wuu jiray dee.
Firi dadka Beenaalayaal ninkaan Isxaaq Dhulbahantu wuxuu la sameeyay Daarood.
idinka idiin qornay.
Dhulbahantana ina Daarood maayo, waa ina Harti. Kabla lax baa ka horreeya oo Daarood baa ka horreeya. Sideeba xaggeebay isku soo gaadheen Dhulbahant iyo Dhulbahanta weliba wayna siiyey, xaggeebay isaga yimaadeen?
Dhulbahantiya Barre Cabdille qolo la yidhahaa siman baa la dhahaa.
Oo kaalay, haddii Sheekh Isxaaq Dhulbaanta xidhay, goormuu gabadhiisa guursada markaa?
Dee idinka awowgii ilaaway.
Waa hal la wada waasho toosa.
Dee ma aha in adeerayaal Dhulbahanto idinka awowgii ilaaway.
Sheekooyinkan idinku
Sheekh Dhulbaanta ilowday.
Dhaadheer u daaya hadalka, dhaadheer u daaya.
Sababta ay saa u leeyahay mataqaana? Fiiriya generation, fiir dadkeenna iyo dadkoodu isku si wax uma qaataan. Haddaan caawa idiin imaado oo caawoo dhan aan been idiin akhriyayo, weligay iga yeeli maysaan. Harad naga badoonaysa beenaalayo.
Waa sax wey.
Iyagu caawa oo dhan haddii Shiikh Mustafa u akhriyayo run yeeli maayaan, waa inuu been sheegaa.
Subxaan Allah.
Wallaahi inaa been ninkaasi wuxuu ku dejinayaa dadkaas. Wuxuu yidhi Laascaanood dadka ku xidhxidhan waagaasaa layn xidhxidhadoo waxbuu isku xidhiidhiyey. Dee anigu aanan garanayn, sometimes dheer buu akhriyey.
Waa dhageystay, waa dhageystay, waan yaabay.
Way rumaysanayaan oo way qaadanayaan.
Hay, laakiin oday miyuu jiray idinka xasuusan?
Odhan maayaan adeerow, adeerow, Dirir Dhabe goormuu Dhulbahanti shaqasaa ku xidhay, taariikhdeebay ahayd, xag goormuu la soo daayey, maxaa isu keenay, sababtee u xidhay, ma weydiinaya.
Nin baaba ka duubaya idaacadda fadhiya arkaysay.
Laba shacab iyo shacabkeennu isku nooc maaha. Shacabkeennu waa shacab dhagaadagu, shacabka Puntlandna waa noocaasoo beenta wuu qaataa. Kuwan laakiin iyaga wax Ilaahay ka fog waxaan ahayn haddaad u sheegto waa isdilaysaa.
Hadda bal wax noo sheega, kaa dhegaysanaya adigu caawa. Wax noo sheeg bal.
Horta Niyo dhaadheer, su'aal baan ku weydiinaya. Horta waxaa jirta